Ma dhegeysanaa, isu dhegeysanay caydana jooji ma oranaa caydana Sii daa soo qor markaa.
Dadkuna waa joogaan. Qolkii maamulkiisina adigaa haya.
Annagaa maamulna isaguna 10 mir
Cidna caytami mayso. Si cad baynu wax u dhegeysan lahayn. Dee asxaab badan
Anu been iyo khiyaali ma
May dood, may dood, ilaa cay ma jirto, waa la doodayaa.
Wareedhe, wareedhe.
Anu been iyo khiyaali ma dhegeysanayo.
Waargacnogow. Waa runtaaye inaadeer, horta wixii xaqiiqa waa runtaa inaadeer, hadalku been kama sheeg ma YouTube-kana de wax walba way ku jiraan, ma garatay? Marka waar may maqlaysaa de Gaxnugow? Waad kool baad gashee. Halo, waree Gaxnug lagu
Bool buu galay yirish soo baxee.
Mataqaanaa Ismaaciilow, ummadiis ma fahmayaan, moogtahay waxa iminka Cabdigaaxnoog wuxuu ka sheekeynayaa wuxuu isagu joogay oo uu taagnaa, ma garanaysa? Dee waa ninkaa weynoo beenna sheegi maayo, moogtahay? Haa, inaad marka haddii wax ka qaldamay bilaadan wey, de wax way ka qaldami karaan oo de waxaanu ogeyn hadday jiraan oo ka qaldamayna, dee xagga dambe hadee laga sheego qofkii garanaya markaa joogay dee uu sheegi. Laakiin anigu horta inaad waan yaraa anigu beriga, laakiin sidaan u maqlay Koodbuur ciidanka laydhaa isku dhaf bay ahaayeen, ma garata? Oo ciidan fara badan oo tignika badan wata buu ahaa, ma garata? Marka waxaan maqlay anigu 91-kii dee SNM tiknikadoodu waaba iska yareed sidaan u maqlayba dee SNM-ta dee gawaadhidan qabsan jirnay wax la gubo wax midhmidh bay wateen dee, moogtay, sidoodaba. Marka inaad ciidan la isu geeyo oo midaysnaa.
Ma inaad waxaan diiday ma taqaanaa? SNM oo dhan laba suug bay la gashay Berbera. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, soo kitaab qur-aanaan ku maraya inaan suug kala jirin. Labada suugba Arab baa watay. SNM saddex shirkaa ku gashay. Hal shirkana waxaa watay Arab, hal shirkana Ciidagalaa watay, hal shirkana Isxaaq baa watay.
Anigu horta
Laakiin waxaan ku diiday 18 tiknikaaga koobtana watay. Koobtanaadba horta gutada koobtanaad waxaa la sameeyey 1990-kii bishii lixaad baa la sameeyey. 6 bilood baaba jirtayba gebigeeduba. 6 bilood markay jirtaa Berbera la galay. Infantry badan bay keeneen Ciise Musuqu oo aad u dagaalamay oo Cumar Toori ninkii la odhan jiray watay baa Berbera iyo dee ninkii Haymarlaambad la odhan jiray Talaato Codlayo aad bay u dagaalameen. Laakiin guuto xilligaa la sameeyey oo aan dagaal horeba gelin tiknikada halkee kasoo heshay? 17-ka tiknika s afraad baan lahayn oo sancaani baan lahayn oo koowaad baan lahayn. Baasha runtaan isku sheegnantee.
Inaad waa horta waa
Ciidankii Koonfur baa ugu dagaal badnaayoo ciidamo midaysan oo dhammaan SNM la isku geeyo lasoo xulay oo guto kastaba 100 nin laga soo qaaday ayaa tiknikadoo dhami waxay ahayd 14 tiknika. Baasha runta.
Waa runta horta, xaqiiqda wixii xaqiiqa iyo wixii been. Adu dani weyn baa tooda been waxba ku falimaysa, Gaxnugo gawdhe.
Qofka waa khaliijiyo.
Wax way kaa qaldami karaan, Gaxnugo, laakiin wixii aad joogtaad ka warramaysaa dee adigu aad arkaysay.
Inaadan markaa meel aad joogtay anu tiknikadaan ahaa.
Hadda wixii eeg wax macquulana dee.
Aniga ridahaygii galeydh buu ahaa. Ninkii ugu horreeyay Berbera ku dhintay buu ahaa. Ridihiisi labaad baan ahaa.
Sax sax.
Ina yarna waan ahaa.
Waraayadhe waa runtaa inaad dhegeyso anigu
Laakiin wixii aan ogaa qofka tiknikada ee infantry oo kale hay ka warran tiknikadoo kale waanu dhundaloolay. Waka wallaahi inaanu dhega weyne sheegi karin 17-kaa tiknikaa Berbera galayba weliba biliya ka tagaari kale.
Meen arwar horta technical waa ku yareed beesan.
Xuseenow, soo dhowow.
SNM-ta waa ku yareed. Marka anu
Waan dhawey Mujaahid, Mujaahid waan dhawey.
Anu inaan reedhe markan xog ahaan xogtii aan ka maqlay meesha anigii kuu sheegay, waxaan ku yidhi ma wixii infantry iyo technikada ha yaraatee ee reerka Ciise Muuse iyo Muuse Cabdullo deegaanka ahaa ayaa u badnaa. Laakiin wax tiknika hadday noqoto iyo ciidamada isku dhafo oo fara badan oo dee tiknikadoodii watayna, anigu runtaan sheego marka waxa u badnaa.
Markii inaadan Berbere macalagelayay ciidankii loogu horreysiiyey tiknikada badan watay, infantry 200 baanu lahayn. Tiknikada waxaanu lahayn rana oo mujaahidiin waawan ridayso. Ciidankii Berbere loogu horreysiiyey macal habeenkiina la soo celiyey ciidan Koodbuur buu ahaa. Cid dafiri kartaa ma jirto. Waxaana taa ku cadaynaysa shantii nin ugu hor dhintayba ciidan Koodbuur bay ahayn.
Dhaawacii u horreeyey ee macal markii Berberana laga soo celiyey la qabsaday ciidankii waxay ahayn Koodbuur. Dadkana maxaa loo qabsan waaye?
Inuga ma wixii technical, laakiin infantry inaa infantry
Maya, annaga macal Berbere infantry.
Infantry waa u badnaan oo rag badan baa laga qabtay.
Way badnaayeen. Imika Jiray Hebeldheere.
iyo Musa Cabdalla. Ma garata waa Mustafa Waxdad ma taqaanaa? Mustafa Waxdad
Maya, horta horta waana la kala
War horta ninka la yidhaha Mustafa Waxdad ma taqaanaa? Inaar Mustafa Waxdad ee Kulmiye ku jiray, gudoomiyaha ee maalintii ka warramaya Ninkii ka warramayay la qabtane Mareexaane YouTube ku jira.
fiican baan u garanayaa. Inaadeer horteeg.
Ninkii yidhi si fiican baa layla dhaqmay oo waa
Inaadeer, si fiican baan u garanayaa horta eeg, laakiin aan waxaan kuu sheegayaa ciidankii
Ninkaas inaar ka warramayay gaaribaabay wateen iyagu technica xitaa laftigooda.
Inaadeer, nin kastaa wuxuu doonu ka warramaya, laakiin anu waxaan jecelahay mujaahidiintii xilligaa gashay oo saafiya oon caytabin oo la yaqaano SNM taqaano oo la yidhaahdo waa hebel waa nin SNM aha, inuu doodaa noo qabto ayaan diyaar ahay. Anu waxaan soo qabanayaa ninka la yidhaahdo Daayar uu dhintay, Dhega Weynaa nool, waa nin gaadsana, waa bebeegii ugu horreeyey, waa ciidan Koodbur, libaaxa Koodbur baa la odhan jiray, waa bebeegii ugu horreeyey in anigaygan saarnaa ee ciidanka loogu horreysiiyey. Nin dafiri karaa ma jiro. Dood dhexa haddii la qabto raggu isma dafirayaan, laakiin jimca soo raaci nin walba wuxuu odhanaya 10 tiinkaa baan watay, 20 baan watay. Markaa jimca soo raac ma dhegeysan karno. Waxaanu dhegeysan karnaa raggii soo halgamay, raggii tiknikada waday. Cabdiraxmaan Genyo waa nin Maxamed Ciise, waan doodi karnaa. Madax Yar waa nin Maxamed Ciise oo deeryahana, waan doodi karnaa. Ismaaciil Cabdiraxmaan waa deeryahan, waa raggaas waanu wada hadli karnaa. Labadii nin, shantii nin ee ciidankii 11aad gawaaridii waday, Aadan Ciise, waa doodi karnaa. Kuwii Ciida Gale iyo kuwii Habaruus waan doodi karnaa. Kuwii Habar Jecle waa doodi karnaa. Iskuma dafiri karno, laakiin cidda taariikhda SNM cidda bahdilaysa waa dadkii 91kii markii waddanka lasoo gelay soo raacay ayaa odhanaya mujaahid baan ahay, halkan been bay ahayd, halkan 17 gaari baan ku garay buu imka ninkaasi igu yidhi. Waan tuuray. Wuxuu ihi suuggii maxay baan waday? SNM ba laba suug baa Berbere ku gashay. Nin dafiri karaa ma jiro. Waa kaa Dhega Weynaa nool haddaan been sheegayo. Marka baashan runta la isku sheego, SNM saddex shilke iyo laba.
Waraa inaad dhegeyso Gaxnuugow, dadkani waxay isku qaldayaan mataqaanaa. Markii dalka la qabsaday gawaadhi badan baa la qabsaday, maogta? Gawaadhidii baa qorya la saaray. Marka gawaadhidii la qabsaday qoryaha la saaray ayaa
Iminka wuxuu sheegay, wuxuu igu yidhi ninkaasi uu qosay.
Ayuu qof walba tirsanaya oo ku odhanayaa intaasoo gaari aan watay.
Daayara kaarbadays buu waday, daayara dee.
Xitaa waxaa jirta, ma ogtahay?
Waa 92kii marka dalka xorka ahaa buu kaarbadeysku isagu markaas ku garasay daayaro. Marka inaad waxa weeye raggii daba bahal joogan baan murmi karnaa. Raggii
Waday YouTube.
War waxaa waa la jarjaray, eeg, waxaas waa been.
Ma marka khudbadaynaya, markay khudbadaynaya mujaahidiinta.
Inaad cajeeda waa la jarjaray dee. Maad aragtay technico laba gaadhi maad aragtay? Wax kale maad aragtay?
Ma arag, laakiin de khudbadoodi baan ku sheegaya daan.
Maya, technica imsaad aragtay?
Ma dee technical gawaadhi yar waan ka arkay gawaadhida caadi oo
Gaadhi jiibaya waxaad gaartay, gaadhi fodiya iyo gaadhi dhishkaasoo saddexdaa maad arag?
Si fiican, iyo gawaadhida caadi oo dee ay fatariga
Iyo gawaadhidii xamuulka ahayd.
Ha, si
Meeda technicadii kale Berbere gashay maxaa loo jaray?
Marka inaad
Bal adigu ereygaa ba isweydiisay, ma saddex gaadhi baa Berbere galay? Maya, waa dadkii munaafiqada taariikhdii SNM, waa dadkii dilay ninka filinkan sameeyey. Cawar baa la yidhahdaa, iminka spaceku u shaqayn jiray, waa raggii aakhiro taariikhdii SNM u diray.
Haa, lacag bay ku qaateen, waa la yidhi weliba.
Yacni niman aan soo halgamin oo doonaya inaan taariikho badan la sheegin baa waxaan sameynayay.
Marka inaadan waxa weeye dee mid in anu waxaan jeclay inaan raggii tiknikada waday dee SNMta, weliba raggiiga waaweyn baa jiro ilaa labiiseed ka tallaabay. Ninkaa Guutaale ee shilkii bagaasa ahaa wadee ariga badan sii jiiday, ilaahumay soo qabsada caawa. Cabdiraxmaan Geyana waa nooriye, muu soo qabsado inay
Warmaya taariikhdu waa dadkii waaweynaa way joogaan, mujaahidiintii baa joogta. Dee been lagama sheegayo, laakiinse dadka halka imika dee dadka TikTok iyo dadkan imika cusube qof walba wuxuu doono iska odhanayaa oo midaan mujaahid ahayn baa mujaahid iska sheeganaya, ma garatay? Marka Gaaxnuugow, dee anigu sida aan u maqlay nin arba wixii infantry ahaa iyo ciidamada dee 11aad sida lixaad oo
Kaadi, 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 aamusa, aamusa. Hal nin baynu codka siinaynaa. Waa nin la yidhaha Guutaale, wuxuu waday shilkihii aan iminka tirinayay ee ama ranashidaa ka ahaa. Ninkaasaan soo qabanaya. Ninkaasi waa raggii tallaabay 82-kii, waa ciidankii Sayid Cali. Ninkaasaan soo qabanayaa, wax kasta isaga markaa ka hadli doona. Ninkaasi waa been masheege, waa nin mujaahida, waa raggii 82-kii soo dagaalamay. Guutaalow, soo dhawow in adeer. Waxaan ka hadlaynaa kolley ciidankii Koodbuur baad ka mid ahayd, ciidankii Sayid Calina waad ka mid ahayd, oo aniga raggii jabaadiiga waaweynaana waad ahayd. Isku qabiil lama nihinoo qabiilkaaga waxba ma sheegayo, laakiin kale qabiil baynu nahay. Berbere waynu wada galnoo, dee gaadhigii shilka ahaa baad waday ama rashidaa ka ahaa Guutaalena waday. In adeer ku soco, Berbera la isku haysta.
Waan ku salaamaya mujaahid marka hore.
Berbere waxaa galay nin baan halka isku haystay, wuxuu ihi ciidankii 11aad 17 gaadhi baa galay oo suug ku jiro. Waxaan ku uri suugo ma jirin. Ku soco inaad tiinkadii Berbere gashay, ku soco.
Horta mujaahid waan ku salaamayaa. Waxa weeyaan waxa laga yaabaa isaga laftiisa in looga sheekeeyey aanu meesha joogin, markaa la yaab ma leh, ha la yaabin. Midda kaleeto waxaan kuu sheegayaa, de guushu waa aabbayaal badan tahay, guuldaraduna waa aabbo quray leedahay. De waxa weeyaan ma habeenkii markii aynu saddexdii habeennimo daba bahal ka dhaqaaqayna wixii aynu ahayn waynu isognahay. Halkii aynu dhubata laamida kaga dhacnay, intii laamida ku dhacnadina waynu isla garanaynaa, waynu isla naqaanaa. Meeshii la odhan jiray riigee lagaga dagaalkii fiidkii dagaalka ka bilownana waynu garanaynaa, waynu dee wada joognay. Marka inaad dee ciidanku intuu ahaana waa la garanaya, waa la duubnaayo.
Aadano Madheero horta ayaynu kaga tagnay markaynu qabsanay.
Inaad waxaanu kaga tagnay gaadhi shilka ah baan filaya. Waxaanu kaga tagnay markii hore waxa ku baydha saddex gaadhi baa ku gaadhi shilko Cabdi Shamaal la waday, Allah u naxariisto, iyo dhowr gaadhi oo kalaa ku baydhay. Markii ay xerada la qabsaday waxaanu kaga tagnay 11aad.
11aad ba laba gaadhi watay iyo kii geeyay, saddexdaa gaadhi aynu kaga tagnay.
Gaadhi foodhiye iyo
Sax, 37.
37 gaadhi sabaaxa saaran. Saddex 11aad saddex gaadhi bay wadatay. Gaadhi alamo 37 saarayayna waxaa watay Kurli baa, Allaha u naxariista, ninkii Habar Jeclo oo Burcay nooga yimi. Waxa weeyaan Saddex gaadhi oo koob iyo tobnaada iyo gaadhiga alamka ee maxaan ku dhahay Kurlibax watay. Waxaa soo raacay gaadhi sideedaad lahayd baa inagu jiray baan u malaynayaa isaguna.
Malaa laba gaari bay haysteedaad.
Ma mid buu ahaa, hal gaadhi buu ahaa.
Iyo kii lixaad Geenya wata, Genyo.
Geeya koob iyo tobnaad buu ahaa, maya.
Ha, ma kobtanaad unbuu ku jiray?
Geeya koob iyo tobnaad buu ahaa, may hal
Maya. Warbegeey wuxuu ahaa lixaad buu ahaa, deeryahan ahaa.
Lixaad buu ahaa, ha, Maxamed Ciise uu ahaa isagii 20 gaari, 20 nin bay ahaayeen. Waa runtii.
Ha, inadeerow, markii aanu daba bahal dee casarkii meesha ku faylay, waxa weeyaan intii bannaanka yaraa isugu timi waad garanaysaa horta ciidanku
Adana gaadhigii ugu horreeyey muxuu ahaa?
Ma gaadhigii ugu horreeyey dhaq socday waxa weeye ninkan dhegaweyne, ninkii gaadsana dhegaweynuha.
Waa gaadhigii aan galeydh cabeeyaha u ahaa, ridihiisa labaad u ahaa.
Gaadhigii isaaqba mu ahayna, nin gaadsan oo halkan ambassador buu waashmaan ka yahay dee
Ambasator buu waashmaan ka yahay, waka halkaasaan ka sheegayay.
Laba goorba weynu subaxaana wuu inoogu horreeyo, beebee buu waday maalin.
Beebeebu wado waa kii ridahaygii ninkan cabeeyo ahaa, galeydhna waa kii ugu horreeye ku dhintayba.
Allah u naxariisto.
Iyo Axmed iyo Axmedna wuxuu ahaa soo moogid, Axmedna Hawiyuu ahaa.
Axmed okey.
Axmedkii isagana sabeelaa nooga ahaa ee galeydh la dhintay. Hawiyuu ahaa, Habargidir buu ahaa dee.
Haa, meelaha ninka dhiga weyne waxa weeyaan in Isaaqu taallo dhisaan bay ahayd. Maalinta Cabdicasiis aynu ka erinay halkan Abdaalla ninkii inoogu horreeyey buu ahaa dhega weyne, ogow labada.
Aadanow, Abdaal tiknikadii laga qabsaday misenu ka qabsanay?
Inadeerow.
Ilkihii marka Etoobiya mareefeefka lagu taago.
Inadeerow, wixii meesha joogay dee waxa weeyaan waxa weye horta markii ugu horreysay shil war shaqaan ku jiraa ama kugu soo noqdaa niyo mar sii joog.
Ilkihiina waanu qabsanay, suugiina galjiro wateena ka qabsanay.
Horta meesha wixii meesha yaalay dee waa kuwii wada burburay ee ay ka yaaceena wada dhacay. Markaa waxa weeyaan gaari sool soola waynu ka kaxaysanoo gaari yaroo sool soola waxaan filayaa suugii.
Iyo shilkihii tiarka baaldi kaxeeyey.
Iyo shilkihii baaldi kaxeeyey.
Iyo suugiina garjira kaxeeyey. Oo hambasa imika hambasa la baxay. Ma inaad idhahda Sikaawe maaha ninka hadlaya, waa nin kale, ma haadan Sikaawe, ninkan waxa la Guutaale. Qaar baa halkan kugu mashquul, waxa leeyahay nin aadan Sikaawe la yidhaha ay weeyaan ka hadlayaa. War maaha, waa Guutaala la yidhahdaa. War waad shaqaynaysa, waa inoo hadhow.
Haye haye saaxiibaan ku salaamaya. Haye haye, waxba laakiin ha ku mashquulin dee bahashu markay ila nimanka nabad baa la joogaa, la isdili maayo, nimankii firdhisada ridaya ma joogaan.
Horta aadana su-aal kalaan ku weydiinaya.
Inaade.
Gaadhi shilkaa iyo gaadhi suuga on koodburuudin Berbera miyuu galay?
Maya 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 maya, may naamde mabay. Horta waxaynu haysanaaba laba shilke iyo hal suug iyo laba suug bay ahaayeen.
Saddex shilke, saddex shilke.
Saddex shilke, kii iska rogada saaraa iyo kii Cabdi Shamaale iyo ina bahalka wadeen iyo kii
iyo kii aad waday.
Saddexdaas shilke horta.
Iyo labadii suuga ee Maxamed Yare iyo wade Shombe.
Iyo kii RLk iyo Maxamed Yare, soo laba suug ma aha horta?
Suug kale muu jirin iyo shilka kale muu jirin midna.
SNB malaha 10 suug may lahayna, maxaynu wada?
Waa la yaqaanaaba, SNMna gebigooda lix shilka may lahaynba.
Mabay lahaynba dee, 10 suugna may lahayn, waxaynu haynay waynu naqaan.
Nin baa wuxuu igu yidhi suugii ugu horreeyey baan wadano kobtanaadasaan yaabay.
Waraayinar gacnuga waxa dhibaato ay gutaalo, dadkii waxay isku qaldayaan tiknika markii wadanka la qabsaday, gawaadhida qoryaha la saaray iyo tiknikadii SNB lahayd ee mar wadanka ay soo gashay. Marka inaar dee waa markaa waa yara halkaasaa gaab ku jiraa dee.
Maya maya.
Inaada ninkani waa ninkii ninkan ilaa lebisadka SNM dee tiknikadiisu waday ilaa Berberana u waday.
Waxaynu haynay waynu garanaynaa.
Maaha ciyaalkii muqraacante Alkhaliijo, maaha ciyaalkii raacaantaad moodayso kan ilaa lebisadka SNM soo dagaalamayay.
Afartii gaadhi ee qoroqorada siisowgii Maxamed Yaraa suugi noo saaray, innaga nafta ku noolayn.
Madee.
Siisowga Maxamed Yara suug baad sheegaysaa ee 10 gadbadood qamadee kumaad aamintay.
Markaasuunti Berbereyna la galay Maxamed Yare laga dhacay, Maxamed Yare booyad baynugu abaal gudnay.
Laakiin aadanow, laakiin geesi buu ahaa. Intuu gaadhigiisa soo kiciyey suuka saarta, anna waan wadaya, dagaalkiina waa kiina la galay. Naftiisii iyo maalkiisiiba ciidankuu furay. Wallaahi geesi buu ahaa aadanow. Arwaanku salaamaya guutaalow, khayr baan isku ogna, waa inoo hadhow.
Waxaa ciidanka Axmed Gure, aad baan kuu salaamayaa in adeer mujaahid. Waxaa la yidhi buluug wuxuu ku fanaa gulna dhintay inaadeer dadkan imika taariikhda dayday anigu waan yaabay waliyo bile hooyadaas siilkeedu wasbaa la iska kaaley waxay soo qorayeen baa ka darnaa, ma ogtahay? Dee dadda imika anagu taa hore waxba kama sheegi karno, dhalinyaradii dambana intii tii tasooluma sheegin almuhiim taa hore maad sheegaysaa, way isku dhamaan.
Ha, ma imika ninkan aan soo qabto kale waa beebeegii ugu horreeyey, gaadhigii ku xigay ee shilkaha booday. Dadka si fiican buu kala yaqaanaa, waa raggii ilaa labiisadkeesama soo dagaalamayay, nin la murmi karaa ma jiro. Laakiin ciyaal yaroo shalay toola magacyo qayqaybay, waxaa lama murmi kara. Waxaan malaa'igtaa ka tagtay. Waxaan niyo heedhe, hablihii maxaa igu diray? Gabadh baa inta kula murtay ku odhanaysa halkan, aduu gabadh baa walaatay, maxaa dhacay?
Annaga hablaha iyagu ma hadlaan dhe, hablaha iyaguna inamada reesha Isxaaq lama murmaan. Horta taasaa Ilaahayna kala waafajiyo, intaasaa la isdheeriya. Wallaahi annagu lama murano inamada iyada.
Habloonba hablaa ilaa caawa ila murmayey sidan baa.
Walaala, ilaa tii Muuse lix hablood baa ka soo horeeya reerka, inamadoodu ma hadlaan ba, hablaha u hadla. Annaguna ma hadla, inamada iyada loo hadlaa. Ilaahay baa na kala fadilay.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan kuu salaamaya in adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Taariikh weyn baad ka sheekaysay maanta halkan gutaalana, hadalkiisa waan maqlayay. Ilaahay ha u naxariiste abtigay hooyada la dhashay buu halkan ka xusay Kurlibaax. Ilaahay ha u naxariiste.
Haa.
Kurlibaax waa taqaanay, soo maaha?
Haa, kur libaax iyo waxa gaari kala wato ninkii la odhan jiray Cilmi Sanaagna gaadhiisna watay. Saddex gaari wateen Habar Jecladu. Cilmi Sanaagna gaari watay.
Kur Libaax Wuxuu ka mid ahaa hooyaday buu la dhashay. Kurlibaax wuxuu ka mid ahaa nimankii Birjixala kala baxay ina askar. Ilaahay ha u naxariiste.
Haa, kur libaax halaag buu haaye.
Ilaahay ha u naxariiste.
Gaari kaa watay, gaari Berbere lalkaysa gaari buu watay alama. Haa, may maqlaysaa?
Ale waxaan ku weydiin Gaxnugow.
Markii dambe waddankan xoreynay buu dhintay, Allah u naxariiste.
Ina Gaxnugo, Koodbuur baad ka sheekaysaaye. Eedhe. Maxaad 10aad iyo saddexaad iyo 12aad uga shaqayn waday jidgooyada? Maxaad dinac lagu artabtay? Sheekada anaa ka sheekada iyaguba dagaal ba ku jirnay, jidgooya ku jireen.
Muxuu horta qofka ila hadlaya waa kuma? Aduu ka sheekay, adu maa taariikhi.
Waxaan Koodbuur sidaad sheegaysa lagu wada garanaya, waan aqaanaabee. Gowladde Isxaaq wax kamid ahaa in
Qolada Koodbuur ka xanaaqday Berbere qabsaday.
Dhacliyo halka dhegeysadee, dhacliyo xaggan iyo Saahid iyo ina Faandhiye iyo in Shombi iyo kii kabareska nagala baxsaday ee Xarshin agtiisa.
Dambe ninka ila hadlayaa waa iyo waa kuma?
Waa Maxamed.
Magaca ma fahmin. Dee Maxamed, Maxamed, Maxamed si fiican isku
Markaa waxaan kuu sheegayaa, bal waxaad ugu sharaxdaa intan Koodbuur mooyaane soo gashay mooyaane, in 10aad iyo Koodbuur, saddexaad iyo Koodbuur, 12aad iyo Koodbuur baynu iyo ciidankeenu saddexdaa ciidan ba u kala dhexeynay. Bal saddexdii kalena ka sheekee.
Maxaa tidhi? Dee inaad arsoonii ka hadlayay saddexaad iyo ciidankii saddexaad iyo Sancaani iyo nimankii la odhan jiray 12aad, miyaana inaad buurta miyaana dhexda goosan sooniga inaad ka hadlay?
Aade waxay moodayaan un imika markaa Koodbuur ka sheekeynayso, waxay moodayaan inaad Arab faaninayso, inaad Arab ka hadlayso moodayaan.
Dhexdooda galbeedka.
Waad yaabaysaa dee.
Saddexdii ciidane Cabdilaahi watiheen.
Waan garanaya, anigu caadi waan garanaya. Waxaa sheegaysa oo dhan waa dhab. Markii dambe aynu laga soo baxay Berberana waa kii in Casari lagu diri jiray iyo baalkii kii Aberinis.
waa nin Anu waxaan dhashayba 91-kii.
Anna 91-kii baan dhashay.
Hees inoo qaad, hees inoo qaad. Anna hees baan qaadaya. Waryaan mid halkaa ku jirtaan u qaadaya. Allah qabatay meel dheer, iga raacday qayrkay, anaa quusamay waa inoo qabriga. Smtnigada war hees inoo qaada jacaylka. Soo dhawow marweye muna, soo dhawaada iyo tii xaafadda.
Inaad ma wanaagsan tahay? Taariikho cusub baa la samaysanayaa, waxba isaga dulqaado. Waanu anagu waanu dhegaysanaa, waxaanu dhahaa idinkaa jira, annagu waxba maanaan qaban baanu nidhahnaa haddaanu nahay reerkii yaa ilme hebel hebel. Waxbaba SNM kamaanaan ahayn baana waaba dafirnaa iminkee, dhagaha u dhigin. Ma maqlaysaa?
Ii waran, ii waran saaxiib.
Inaanan wanaagsan, iska waran.
Haye, xaaladkee? SNM maynaa hayne, hees noogu dhufo inaad
SNM ba maynaan ahayn, waan dafarina saacadda laga dambeeyo. Wallahi inaanan plan strategic plankiiba inaanan dhigin saacadda laga bilaabo Somaliland lagu qabtay.
Hees Xageed qabatay waaye?
Gebigeedu land.
Inaabti maba naqaano SNM ba hooyada haws anu maana SNM ba 91-kii baan dhashay ba anu.
Wareedhe, wareedhe.
Waxaad u nacaysaa taariikh cusub bay doonayaan.
Gaxnugo. Gaxnug.
Dadkii gaaja haysaa, conference-ka ku yar.
Wareedhaad horta waa ku salaamay. Nin waxaa tahay mataqaana.
Oo Khaliij xaguu tegey? Maxaa isna helay? Oo dadka ayaa tuuraya. Waryaahe, ilaa ay dhalay baa bahalka ila haystay, iminkan ka qaadaya. Sug, hooyadaadii, hooyadaa macaaye, aabbahaagii qalaafaa lahaa was ayo aagu dhale, dalbaha lee, dalbajuuqaha lee, ma dhabarkana tuurta ku leh. War anigaa kaa qaaday. Ii waran, ii waran xaafadday.
Gaxnugo, waan fiican, alxamdulilah, aad baan u wanaagsannahay. Waxaad soo samayseen iyo dagaalkaad soo gasheen wata maanta lagu de maaragtay.
In adeer anu maanaa dagaal weligeyba galay.
Meen dafirnaa saacaddaa laga bilaabo, meen dafirnaa.
Aniga lugtan waa laga talaalay, lugtan aad ii gogoda waa laga talaalay, gacantana waa laga, calooshana waa laga talaalay. Waa talaal waxaan igu dhaco dhami, xabadaba ma ahayn.
Waa run, anaa markhaati kaa.
Maalintii la talaalay soo maad joogin?
Waan joog. Kii midkii ugu horreeyay karoonuhu baa ahaa baan u malaynaya.
Haa, ii waran walaalo, maxaad haysaa?
Inaad waan wanaagsan, iska waran mar weyn, inaad iska waran adiguna soo ma fiicnid?
Alxamdulilah, inaad adnaad baan kuu salaamay.
Inaadeer haddaan la dafirin oo de la iska aamusin oo la odhan waayo idinkaa jira, maxaynu samaynaa?
Wallaahi imika waxaan xusanayey nin halkan igala hadlayo, Guutaalo la yidhaahdo. Wuxuu watay shilka bilaa bareega, beebeega igu kale kori gaadhigii daba socduu ahaa. Markaasaa ari baa sidaas laamida u daaqayo. Waa beryaan ogaaday dad kale waa qaxeen, asaan qolada Ciise Musasho mabay qaxin. Ari laamida daaqay ilaa Berbera iyo ilaa Hargeysa
Inaadeer buuraanu leenahay, buuraanu ku dhuumanaa, ma ogtahay, ma fogaano.
Oo walaalo show Ciise Musuhu waxaan ku iri, nin baan ku iri, warkaale maxaa qaxooda? Wuxuu yidhi maxaanu qaxnaa, faqash baa hawdoo dhan nagaga xeeranba. Ciise Muse horta, Ciise Muse dagaal culus baa ku dhacay, soo ma ogid?
Ha wallaahi, dee ogaadeenkii meesha joogana waa iyaguna dhexda nagaga kaceen.
Maya, ma hadday islaahaan buuraha ka qaxa, waxay ka dhadhacayeen dawgan Madheera ee Cadaadley, dawgii faqash baa u taaganba. Ciise Muse meel ay u baxaanba, weliba reerka Aadan Ciise la ydhahdaa, meel ay u baxaanba maahan.
Su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Wadadii aad ka soo gasheen markaa Berbera tegayseen ee dee halkaa ilaweyti laydinku yiri laamiga u raaca, waa ragga laamiga u raaca, idinkoo cabaadaya halkaa mara, ninkii yirina waan isla garanaynaa kowdhe.
Waryaa hanti dhowre hashaad dhaqanaysay haddaad u hanweyntay rag baa
Yaa kolba meel dhash xabada kasoo ridina idinkoo kalsooni wata, maaragtay, laamiga saa u raaco qaylinaya siinaha shahaata.
Waxaan adeera kuu sheegayaa
Kafantiinana sii qaata.
Horta ciidanka Koodbuur siduu dhega weynimo maalin ambasador ka sheegayaan wada joognay. Saddexdii nin ugu yaraa baan ahaa markii Berbere la gelayay.
Sax. Soo haya, soo kamaydaan soo gelin wadadii Xamaas ka yara korreysay
Cidiyaha daba bahal ragga lagaga gurayay, timahana waa laga xiiray, waa lasii gunaanadayay.
Hahey, waa run.
Ta hoosena waa laga xiirayay, laakiin aanu mama lahayn.
Wallaahi ma lahayn, dadka waa laga wada xiiray, laakiin anu ma lahayn.
Waxaad nooga sheegaysaa markaa wadada raacdeen ee laamiga raacdeen ee kusii socoteen Berbere qaylinayseen.
Horta nin baan xusuustaa.
Waxaad nooga sheekaysaa dadkii kuwii jareerta ahaa ee askartaasay u yaaceen idin ka baqeen ee idin moodeen ghost oo cararaya.
Horta nin mujaahid weyn Horta nin Mujaahido weyn baan xusuustaayoo labiisadkii SNM galay, show magaalo muu arag, isagoo reemiyu SNM galay.
Sabaadiin.
Laamida markaan ku dhacnay buu yidhi, "War maxaad meeshan madoobi?" Wallaahi wuu macalaami muu aqoontee. Waxaan xustaa markaan Berbere galnay aanu qabsanay niman horta reemii, horta SNMta reemiiga dee aad u taakulayay. Reemiigu ciyaar may ahayn. Reemiiga iyo dhalinyaradii ardayda ahayd, labadaasaa SNM.
Jirii baa
Iminka ciidan kasta, guuto kasta haddaa saa ogto, waa dhalinyaradii SNM, jaadlayaashii iyo reeg reemiya, saddexdaasaa dalka xoreeyey.
Sax, Cadaadle may ahayn wada Cadaadle way kasoo dhaqaaqeen, laakiin wadaday kasoo galeen.
Markaanu badda qabsanay Markaanu badda qabsanay baa
Wadaday kasoo gasheen, soo maaha wadadii laamiga kusoo dhacaysay? Qofa Cadaadley soo qoray, laakiin laamiga soo maaha.
May, Cadaadle Kamaana soo gelin walaa, daba hal baan kasoo guurinay, halkaa waxaan kasoo dhacnay meesha.
Gacmaha agteeda ta ka sarrifaysa miyadan kasoo guurin
May, daba hal baan kasoo guurinay.
Dhubataad ka soo gashay maamane.
Haa dee, Dhubato inantaasaa sax. Dhubato maydan kasoo gelin meesha yare buurta yare xabaduu dhex daadsan yahay kaaru oo la jiray.
Dhubata iyo dheenta dhexdeedaan kaga soo dhacnay laamida.
Haa dee, wadada xorriyaaba la yidhaahay.
Halkaa waxaa nagaga hadhay Cabdilaahi Darawlo, saddex ciidan wata ayaa halkaa goostay oo yidhi isagu wixii galbeed ka yimaadaa idinku Berbere gala, waayo Berbere haddii xagga dambena lagaga yimaado, hadduu hal gaari naga yimaado akhriyaa naloo diray. Waxaan si xustaa markii daba bahal aanu ka baxaynay baa waana loo qudbadeeyey. Waxa lagu yidhi nin kastooba isa soo gunaanad, timaa iska soo xiir.
Waa la idiin khudbadeeyey?
Walaal, waxaa noo qudbadeeyey iminka hortaag cajaladahan waa la jarjaray, cajaladii saxda ahayd ragga noo
Waan ogahay, waxaana taariikhdana waa la jarjaray.
Waxaa noo qudbadeeyey ninkii horreeye Horta qudbadeeyey wuxuu ahaa Cali Xuseen, Jenaraal Cali Xuseen.
Rag baa magac ku samaystay. Thank you very much. I am proud to say waa aabbaha, Ilaahay u naxariistay. Haye, waad soo daa, maanta waa la isqarxinaya.
Maama Aabahaye.
Wadaay oo inaad garanaysaan moodaye.
Wala hoos baynu kasoo wada hadlayay kaadi. Ninkii labaad ee qudbadeeyena wuxuu ahaa Carab Ducaalo, amaanduulihiisa ah.
Ilaahay daayo adeerkay, haa, waan kusoo akoraysnaa.
Ninkii saddexaadna waxaa nin Muse Ismaaciil inuu yahay baan filayaa, ama Muse Carramid ahaan buu ahaa. Waxay wada lahaayeen Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ninkii Soomaaliya soo taasan jiray, Ismaaciil Axmed Ismaaciil walaalkii buu ahaayo.
Xasan Kay. Waa dhakhtarkii, haye.
Howlgelinta SNM buu isnaha. Saddexdaan waxaa saddexdii nin SNM buu sarreeyey.
Thank you very much.
Waxaa ku xigay
Dadka taariikhaha doonaya inay ogaadaan ee taariikhda aabbahay doonaya inay masaxaan oo maanta waa
khudbadeeyey. Ninkii afraad ka khudbadeeyena wuxuu ahaa abaanduulihii aagga galbeed oo dhinaca Cabdilaahi Darawal. Ninkii saddexaadna howlgelintii buu ahaa, wuxuu ahaa Dhega Weyne.
Sax.
Taliya guutiyaashaa ka khudbadeeyey, Qalilaa ka khudbadeeyey, Farax Qaadhus baa ka khudbadeeyey. Wixii walaal wixii qabyaalad ahaan baa loo jarjaray.
Iyo rag doon aan kuba jirin oo doonaya inay taariikh samaystaan oo maalintaa taagnayn.
Iminka Janaal Cali Xuseen taariikhdiisii ragga aakhiro diray waa Maxamed Ciise, Ciise Muse Kalma, waa Maxamed Ciise.
Waan ogay anigu, laakiin anagu kuwaas aabbahay taariikhdiisa damca inay baabiyaan, wallaahi horta aad baan uga xumahay. Anigu 1982gii Dhuusamareeb, dagaalkii Balanballe.
Maya, waxaan ku geynaya ma taqaanaa?
Isugta, anaa kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye sida tasareen ku wada hadlaynaa.
Geedkii aabaha oo seexan jiray.
Insha Allah, insha Allah. Ma garanaysaa dagaalkii markaan Dhuusamareeb aabo taliyaha 20aad ka ahaa.
Anagu dictionary baan taariikhda anaga ahayn.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Rag kuwa magaca aabahay doonaya inay damda
Inanta hadalkeeda dhegeysanaya waa ku salaamayaa Gaxnuugo. Maxaa meesha pastorka loo waayay? Maxaa abti seedi, maxaa seedi horta, maxaa isa quban weyda?
Hay, hay.
True story.
True story weeyaan. Hay, ku soco in adeer, ku soco in adeer, in adeertay war caawa inantay.
Waxaan kugu iri 1982gii ragga aad ka sheekeynaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigayga Dhuusamareeb aab taliyaha qaybta 21aad buu ahaa. Dagaalkii Balanballuu ku jiray.
Way soo baqeen, dagaalkay ka soo baqeen, gurigayaga yimaadeen. Dabadeedna aabba wuxuu ku yidhi, magaxumadaada qof aniga aan garanayo oo soo baqay ma u dul qaadan karee, orod, rag baa baxay oo SNM Somaliland ka baxay oo jabhad noqdee, kuwaa ku biir. Taana waa haynaa, iska soco. Laakiin hadday tan SNM la baabiyo, anuu 1960
Horta xaafadda igu soo darso, fariin yar ii soo qor insha Allah.
Waad iigu jirtaa inaad waad iigu jirtaa.
Fariin yar, laakiin fariin ii soo qor.
Halo.
Haye.
War may maqli?
War waxay ugaasmidayo oo arabo baayey, maxaa haysaa?
Sheekadaasaad keenta.
Janankiina waa naga qaateen, taliyihiina waa naga qaateen, maxaa haystaan? Habaris baa ku bedesheen aabihiina kada waaweyn ka wase.
No, no, makii militariga?
Jow dee maye, taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska.
War militarigii maa laidka qaaday, Nimcaan?
Waar aniga military waxaa naga magal kii ciidankii biliiska bas nagama inaan qaadin.
Ku-xigeenkii booliska oo kii odayga Ciise mase ku xigay?
Ha. Arab waa naga qaateen.
Dee waxba waa xidhi weyday.
Aniga waxba ahayd baa nagu mashquulseen.
Halka waa kama sheekeynana taariikhda, waan ku dhex dhalanay. Adigu TikTok baad kaga samaysataa points, annagu waan ku dhex dhalanay bahasha la sheegayay.
War heedhe, waxaan ka hadlay ma taqaanaa?
Naay way muudga gal waay inaad deynaad tibarta muudga gal anigu intaasoo soo gaaray.
Hay.
May caawa may adiga arrin kalenu falanqaynanaa.
War arrin kale horta dadka baqaye ahaaye, su-aasha iga jawaab.
Dee cid baqtay baa naga sheegnay.
Dee markaa haddii aad naxabataan haddana xataa isku qabanaa sheegi
Inaadan adiga ma ahee, shaydaanka isaga naar. Waxaan ku hadlaynaa dagaalba kama hadlayna, kii SNMta kama hadlayno, waxaan ku hadlaynaa dagaalkii Balanballe.
Soo aniga lahaa Garxaas baa wata Berbera, maxaan kugu xaman?
May ee yacnaa waxaa soo gaadhay idinkoo Beledweyne iyo koonfur joogo. War ma Isaaq baa isnan baa baqday mise Isaaq qayb ka baqlaa baqday? Anuu kelmadda intaasa soo gaadhay oo
Waar wax kale aanu sheegaynaaye, wax kale aanu kuu sheegaynaaye, baashi Saylac.
Idinlama socon de, idinlama socon.
May, tan iska daayo, awow, tan iska daayo baashi. Meel fara laga qaad bay maraysaa meeshii Saylac.
Waayo.
Aan soo qaatay waxaan Somaliland iyadaa iska hadashay, annagaa Saylac iska leh.
Nimada.
Xantan baa sid caawa nala soo gashay, maxay ahayd haaye?
Dee anigu marka xagga hoose kaa dhegeysanay cabaaro waxaa tiri niman Isaaq
Ma annaga public baanu ku jirnay, yaanu xamanay.
Dee gabadha waxay tiri niman Isaaqa bay tiri, waxay tiri meeshaasa aabahay loogu yimi, waxayna horta duula asra way baxday.
Waa Soomaaliya, waxay ka hadlaysaa dagaalkii, goormay ka hadashay? Bal igu celi.
82-kii baa marka esra baxa taariikhiya ma ma jirin, aabaayina ma guursanay, hooyada 86-kii la guursaday yaa tahay markaa qofkaas xamarisa.
Waryaa Ilaahay seeqaa.
Are you okay? War aniga dhiig baqaaba iguma jiree.
Dee xataa waan isku qabana sheega reerka baqay.
Adaanu ku xamanaynay. Adaanu ku xamanayna qudhaadan.
Dee waayo haddaba caddee taasaan kaa dir waata that is I mean.
De waa tuug baa la yidhi ninkani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iska ilaaliya.
Adiga.
Salaam marka dad iga baqun baa tahay, salaamay marka. Argaxnow, maqlaysaa? Argaxnow.
Waayo, waad maqli weyday waxaan kuu sheegay.
No, stop, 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 stop.
Waar naa laguma yidhaaha shut the fuck up.
No, stop. Inan baa tahay, stop.
Ee ha igu odhaninaa waayahay, waa kusoo iga xishood inaan adan ku
Stop, stop. Naa waqooyi baa laga yidhaha stop. Anigu ninkaasaan la hadlay, stop.